Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, iyo siyaasi Cumar Daahir Cilmi, gudoomiyihii hore xuquuqal insaanka xisbiga mucaaradka WID, oo telefishinka Sahan kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtidooda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee maalmihii ugu dambeysay madax dhaqameedka Somaliland arrintaasi ku baaqayay in wadahadaladaasi laga qaybgeliyo. Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, oo ugu horeyntii la hadlay telefishinka Sahan, ayaa ka hadlay aragtidiisa arrintaasi ku gadaaman, waxna uu yidhi:
Somaliland maanta in lagu murmo madax dhaqameedka wadahadallada ka qayb galaya kama qayb galayaan, anuu ma baciidsanayo, umana arkayo wax dhib ah ama wax masiiba uma arkayo. Masiibada xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay waxay riday laba kun iyo mataqaanaa 11-kii markii la furay baarlamaanka ee dastuurka la furay, labada golo baarlamaan intaa la isugu yeedhay ee la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya way wada hadli karaan, dan kastina way ka wada hadli karaan la yidhi. Maalintaas horta wixii Somalilandnimada la odhanayay kala badh la tuuray. Anigu waxaan aaminsanahay maanta haddii ay ka wada hadlaan madax dhaqameedadu, haddii ay galaan iyo haddii ay xukuumadda ku koobnaataba, horta wixii Somaliland la odhanayay 50% xukuumadda Kulmiye ee talada haysaay tobankaasna haysa ee ugu dambeeyey haysaay 50% iyadaa aastay. Waxaanan aaminsanahay nimanka Kulmiye ku jira ee xukuumaddani dhashay ee madaxweynuhu ka kow yahay waa raggii odhan jiray Somaliland annagaa u soo dagaalanay oo xabadda u soo ridnay, raggii odhan jiray bay ahaayeen. Waxaan leeyahay idinka iyo shacabku ha isla ceeboobina. Shacabkana waxaan leeyahay waa raggii aad doorateen ee aad islahaydeen Somaliland iyaga ugu lexe jeclada badan leh, waa nimankaa maanta ay cuqaashii murmayaan ee ku murmayaan ku soo biiray waan ku soo biiraynaa iyo kuma soo biiraysaan, ee weliba intaa badh la bushkariyo laleeyahay kuwii hadlay ka daba hadla markii tamar kale la waayey. Warta Somaliland xukuumaddani iyadaa aastay Kulmiye, nin jecel iyo nin necebba iyadaa aastay. 50%na maalintii dastuurka la furay bay Somaliland dhammaatay. Waxaanan aaminsanahay 50-ka kalena inay lacag ku bedelan doonaan, 50-ka hadhay inay lacag ku bedelan doonaan. Weliba kuwii lahaa annagaa u soo dagaalanay baa maanta talada haya ee xabaddan ridni lahaa, waana kuwa laftooda kuwa gacantooda ku hoynayay. Shacabka waxaan u sheegayaa nin necel nin jecelba iyagaa hoynaya. Idinkuse waxaad ku doorateen wax badan baa la shubaya maalmihii ololaha, sharcigaa sarraynaya, nin go'aan la dooro maxay daasaa la shubayay, halkay maraysana waad arkaysiin. Dee waa idinkii ayaankiin.
Sidoo kale siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo isagna dhankiisa aragtidaasi ka hadlay ayaa madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay ayna arrimaha siyaasadda ay ka baxaan, islamarkaasina arrimaha dhaqankooda ay ku ekaadaan.
Waxa weeye dalkan dee xukuumad baa ka jirta, marxalado badan buu soo maray. Xukuumad baynu u dooranay dalkani oo aynu ku aaminay masiirkiisa siyaasadeed inay hoggaamiyaan. Waxaana dalkan uu leeyahay maaragtay golayaal qaran buu leeyahay. Runtii arrinta madax dhaqameedku waa arrin gantafaruura baan qabaa, waa gantafaruur weeye. Madax dhaqameedku waxa weeyaan waxa weeye waxay leeyihiin dee sharaf bay mudan yihiin, laakiin waa inay arrimaha dhaqanka ku egaadaan, ma aha inay galaan arrimaha siyaasadda. Haddii aynu leenahay, haddii taa macnaheedu waxay noqonaysaa dawlad ma jirto. Waxa weeye sanadkii 2010-kii golayaasha sharci dejintu waxay ka fadhiisteen maaragtay in lala hadlo Soomaaliya. 2012-kiina waa inagii maaragtay London la tegey waktigii uu talinayay maaragtay madaxweyne Axmed Siiraanyo. Maantana waxaa jooga Muuse Biixi. Horta mid waa muhim weeye in Soomaalidu ay wada hadasho, laakiin Somaliland waxaa loo doortay xukuumad. Xukuumaddaas ayaan maaragtay loo daba fadhiisanayaa maaragtay wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin intayna arrimaha dibadda gelin waa in laga shaqeeyo arrimaha gudaha oo runtii ay Somaliland noqoto mid laga wada tashado wixii Soomaaliya la hordhigayo.
Maxamed Xasan Ismaashir Biro, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.